Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee janalka Sirta Media ood ku daawan doontaan qodobo xasaasiya.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba iska diiday qaabilaadda saddex madaxweyne dowlad goboleed oo doonayey inay gaaraan Puntland si kulan gaar ay ula qaataan Saciid Deni. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa doonayay inay dhexdhexaadiyaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni si loo soo afjaro khilaafka labada dhinac xilligan ka dhexeeya ee xirka isku sii shareeraya marba marka ka dambaysa. Madaxweynayaashan ayaa doonayay in Deni ay ku qanciyaan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo loo madlanaa in bartamaha bishan uu ka dhaco Dhuusamareeb, kadib markii Deni uu ka baaqsaday kulankii Baydhabo ka dhacay toddobaadyo ka hor oo ay yeesheen golaha wadatashiga qaran. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay codsadeen in ka hor 10-ka bishan Mey ay yimaadaan caasimadda Puntland ee Garowe lana kulmaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, balse wuxuu ka cudurdaartay Deni qaabilaadda hogaamiyaashaasi, isagoona ku wargeliyey inuu ku jiro ololo doorasho dadweyne uuna jaanis helinin ka hor bisha Juun ee sanadkan, ayuu inoo sheegay mid ka mida saraakiisha ka agdhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaad gudihiisa hawada isku mariyey weedho kulul. Labada mas-uul ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegay in doorashooyinka dadweyne ee ka socda Puntland ay horseedi karaan burburka Puntland iyo in nidaamkeedu uu dumo laguna dagaalamo. Shalay madaxweyne Deni oo la hadlayay kumanaan ka mid a shacabka Gaalkacayo oo ka qaybgalay fagaaro olole oo ururka ka uu leeyahay ayaa xogeynta Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna tilmaamay inay daafici doonaan burburka habqaybsiga dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkii shalay ka soo yeray Deni wixii ka dambeeyey wuxuu qaaday tallaabooyin kala duwan uu ku doonayo in meesha uga saaro Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona khadka taleefanka kula xidhiiray hogaamiyaasha ururada siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda Villa Soomaaliya lacaga badan oo malaayiin dollar gaaraya inay ka dejiso magaalooyinka Puntland, islamarkaana ay ku kiciso Saciid Cabdulaahi Deni ururada siyaasadeed ee ka aragtida duwan iyo shacabka Puntland si hoggaankiisa meesha looga saaro, Villa Soomaaliya shakhsi ay wadatana halkaasi loo geeyo. Asad Diyaano ayaa la sheegayaa in xubnaha Villa Soomaaliya ay wadato uu ugu horeeyo, islamarkaana lagu wado in Saciid Deni beddelkiisa Asad Diyaano hogaamiye looga dhigo Puntland. Markan haddii aynu egno daawadayaal qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, guul xooggan oo ka dhashay heshiiska amni ee kal hore ay kala saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka bilowday baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada qaar ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeenay heshiiskaasi fadhiyada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay yeelanayaan. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa qoraal uu soo saaray waxuu ku sheegay in dhaawac weyn uu u geysanayo dowladnimada tallaabada ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si iskeeda ay ugu hirgelisay heshiiskaasi iyadoo aan la soo marin baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Laanta fulinta ee dowladda waa inay keentaa baarlamanka heshiiska amni ay la gaartay Imaaraadka Carabta si dib u eegis loogu sameeyo, loogana doodo, lagana turxaan bixiyo qaladaadka ku jira ee dhaawac u geysanaya madax bannaanida dalka, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis. Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo kala duwan ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay uga arrinsanayaan heshiiskan amni ay kala saxiixdeen Imaaraadka Carabta iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, iyadoo xildhibaanada haatan ay wacad ku mareen inay ka hortegi doonaan tallaabada qaldan ay Villa Soomaaliya qaaday, islamarkaana meeshay ka saari doonaan heshiiskan amni ee Imaaraadka Carabta uu ku dhaawacayo dalkeenna. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane iyo xildhibaano kaloo badan ayaana isku aruursanaya magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo maalmaha soo socda.
Kulanka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay yeelanayaan looga arrinsan doono heshiiskani. Xildhibaanada ayaa doonaya, sida xogahan ku helnay, in mooshin ay ka keenaan heshiiskan si meesha gebi ahaanba looga saaro oo loo burburiyo. Wuxuuna heshiiskan u muuqanayaa, sida ay sheegayaan dadka durusa arrimaha ammaanka, mid burburi kara haddii xildhibaanada ay ku heshiiyaan in gebi ahaanba meesha laga saaro heshiiska u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda u ambabixi doona magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasi oo ay uga bilaabanayso booqasho qaadanaysa dhowr cisho. Wararkaynu helayno ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud intuu halkaasi ku sugan yahay kulamo kala duwan uu la qaadan doono hoggaanka sare ee dalka Qatar iyo madaxda kala duwan ee hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in socdaalka madaxweynaha ay ku wehelin doonaan xubno tiro yar oo ka mid a golaha wasiirada. Madaxda Qatar ayaana si gaara looga dalban doonaa sidii dhaqaale ay ugu kaabi lahaayeen miisaaniyadda dowladda, kalina ay uga qaadan lahaayeen bixinta taageero dhaqaale oo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab lagu xoojinayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa sidii ay isugu wadi lahayd labada awoodood ee Khaliijka ee Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Villada waxay saluug ka muujinaysaa xiriirka sii xoogeysanaya ee maamulka Jubbaland iyo Dubai, xilli Imaaraadka Carabtu dib u soo celiyey cilaaqaadkii Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed ka dhexeeyey oo xumaa intii uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya safarkii saddexaad ee madaxweyne Xasan uu ku aado dalka Qatar muddo ku siban 12 bilood. Wararka naga soo gaaraya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in madaafiic xooggan laga maqlayay furimaha dagaalka xooggan uu ka soconaya weli ee gudaha magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland madaafiic ay ku garaaceen deegaanka Maragga oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada SSC oo ku yaala duleedka magaaladaasi Lascaanood, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan kadib uu xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey laga helaya Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac haatan dhaqdhaqaaq ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in cabsi xooggan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay in dib uu u qarxo dagaalka ka socda Laascaanood. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.